Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta aan usoo bandhignay Maxamed Cabdilaahi Fayax oo ah wiil dhibano Soomaaliyeed, islamar ahaantaasina ku xanuunsan duleedka baadiyaha Ballecad. Haddaba maanta ayaa Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, maamulaha shirkadda Telesom, waxa uu gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhan $1000, taasi oo ay la soo baxday gabarh Soomaaliyeed oo ku nool waddanka dibaddiisa, islamar ahaantaasina qarisay magaceeda. Waxaana Sheekh Cabdilaahi Cawad uu deeqdaasi ku wareejiyey aabbaha dhalay wiilkaasi.
Waxaanu joognaa xaafad ka mida magaalada Ballicad oo Baraagaha ku taalla, oo uu ku xanuunsanayo wiil la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Fayax Diiriye, oo sida kolley la arkay baa isbuuci dhawata khayr Allah siiye Sakariye Waddani uu warbaahinta meelo badan runtii uu xogtiisa soo geliyey. Ninkaa runtii kuna xanuunsanaya kuna dayacan deegaanka Ballicad ayaa maanta insha Allahu tacaala gabadh walaasheena oo xaajiyada muslimada oo gabadh muxsinad ah ayaa waxay soo baxsatay lacag $1000 ah oo ay ku soo sadaqaystay wiilka walaalkeeda xanuunsanaya, ayna ku dardaarantay marka ugu horeysa qofka ninkaa xanuunsanaya, wiilkaa xanuunsanaya, in lacagta laga dhaqaaleeyo oo runtii jirhkiisa iyo ay ka muuqata nafaqa runtii aad iyo aad u tamar yar. Waxay runtii ay codsatay gabadhaas marka ugu horeysa in laga nafiqeeyo, si wanaagsan looga nafiqeeyo insha Allahu tacaala, loona soo duceeyo gabadha muslimadda ah, awlaaddeeda iyo iyadaba. Waddanka kolley waxay ku nool yihiin dibadahay ku nool yihiin. Waxay kolley gabadhaas codsatay in loo soo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga waan u ducaynaynaa gabadha. Ilahay waxaan uga baryanaa waxa ay soo baxsatay wax ka khayroon Ilaahay subxana wa taala inuu ugu bedelo, dembigeeda iyo dembiga waalidka Ilaahay u dhaafo, janno wax ka wanaagsan ma jiraan, Ilaahay subxana wa tacaala uu janno uu ku abaalmariyo, iyada iyo carruurteedana xumaan oo dhan Ilaahay uu ka ilaaliyo ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uga baryanaa. Lacagta $1000 ah waxaa iisoo wakiilatay gabadha walaasheena, waxaana ku wareejinaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro aabbihii dhalay wiilka oo ah Cabdilaahi Fayax Diiriye. Qaba Cabdillahi.
Gabadhaa soo baxsatay lacagtaas $1000-kaas wuu soo gaadhay, waxsan Ilaahay ha ugu bedelo meesha ay ka soo bixisay, aakhiro janno fardowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka sidaas ay u soo baxsatay, wixii wax soo baxsada Ilaahay waxsan ha ugu bedelo. Sidaas oo haa Cabdilaahi Cawad, Cabdilaahi Xaaji Cawad ayaa lacag soo gaadhsiiyey.
Ugu dambeyntii Sheekh Cabdilaahi Cawad ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka codsaday inay soo caawiyaan wiilkan yar si dhakhtar loogu dhigo, maadaama qoyskoodu uu gebi ahaanba ay ka dhammaadeen xoolihii yaraa ay dhaqanayeen, haatanna ay joogaan faramadow. Maxamed Cabdilaahi Fayax waa wiil yar oo da-yar, islamar ahaantaasina dhallaana, waxaana uu u baahan yahay garab istaagga ummadda Islaamka. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ballecad.